Caqabadaha runtii gobolka Saaxil oo kale ayaa iska sharaxay, dadku waa soo rarteen. Marka soo lama odhan karo Saaxil gobolladoo dhan caqabado kale oo dhinaca kharashka iyo dhaqaalaha iyo culays gaara ayay fuushan tahay arrintaa? Marka say tahayna, sidee looga bixi karaa bay kula tahay arrinta?
Waa fikradaha khaldana ee doorashooyinku ay lahaayeen, in deegaan dad laga soo raro oo ay deegaan kala yimaadaan oo ay yidhaahdaan deegaanku baynu cod ku yeelan, iyagoo deegaankan laftarkiisa iyagoo aan dadka loo soo rarin codkeedu uu iman karo. Waa waxyaabaha kharashaadka fara badan dadku ay ku galaan, waa waxyaabaha hadhow toolo keena xildhibaankii 100,000 iyo 200,000 oo doolar kusoo baxay inuu dadka u dhaco. Waxyaabaha sababaya de 200,000 oo doolar buu ilay galay, deyn ahaan buu usii galay, wuxuu u gelayay wax hadhow aad ka soo saaraysa. Marka kursi kuraastii aanu tegaynay ee aanu doonaynay inaanu ummadda ugu faaidno, ugu shaqayno, dadka si kale dadku ku imanayeen. Waxay ku imanayeen hadhow baad lacagta ka faa'idaysaa, lacagtana dadka lacagtooda hadda laga soo saaraya, ila lacag kale ila meeshu baac mushtar maaha, bakhaar maaha. Dadka lacagta cashuurta laga qaado, mashaariicda lacagta hay-adaha laga qaado la doonaya wax lagu qabto, waxaasunbaa dee qofku deyntii ka soo celinaya. Waxa weeyaan dadka way yaraayeen. Dadka dee maad aragtay marka horeba ama hantiinayaal iska ahaa ama hantigooda meesha ugu baabiinayey ee ficil waday magaaladaada waxu qabo ama deegaankaaga waxu qabo, aad bay u yaraayeen hadday doonaan, haddii kalena mamay jirinba. Marka mushkiladda ugu weyne haysatay dadka waa dadka soo raridda. Waxaan u malaynayaa magaalooyin ay caasimaddu ka mid tahay baan nala qabin oo dee dadka soo raranoo dee caasimadda dadkiibaa iskugu wada yimid. Dadka xildhibaanada ah ee wada tartamaya waxaa laga yaabaa nin kasta inay goobtiisa uu ku codeynayo, oo maayirkaa 27,000 codka ku dhow kusoo baxay, waxaa laga yaabaa inaanu hal qof meel ka soo qaadin oo dee dadkii halkan bay wada joogeen, iyadoo ay suurtagal tahay dee inay xitaa taageerayaashu Somaliland oo dhan dee ka wada joogaan oo ay Somaliland oo dhan jeclaan lahayd inay doortaan Cabdikariin. Haddana dee waxaa xanibayey Somaliland oo dhan dee may soo wada bedelan karayn, oo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Boorama jooga muu soo wada bedelan karayn, isna muu soo raraynin. Laakiin meelaha ay ugu badan ee dadka loo soo rara ee dadkuna ay usoo xamaalasho tagaan, usoo shaqo tagaan waa Berbera. Berbera dadkii xitaa u dhashay ee deegaanka ahaa ayaa ka guuray oo badhna Burco joogaan, badhna Hargeysa joogaan, oo dee magaranaysaa aan deegaankii ku sugnayn. Maalinta doorasha timaado unbay kusoo noqonayaan. Inta kale reerihii way ka maqan yihiin, ubadkii way ka maqan yihiin, wixii kale way ka maqan yihiin. Waxaana sabab u ah dadka deegaanka haysta ee madaxda ah, ama gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaato, ayaan halkii loo baahnayd bulshada aan gaadhsiin baan isleeyahayoo bulshadii aan ku khasbin inay bulshadii soo degto magaaladii. Ila dadku way soo degi lahaayeenoo kamay noqdeene, waxay iyagaa kalifi kara inay dadku intay soo degaan aanay ka noqon.